Waxaa ballan iyo axdi ku qaadayna haddoon yidhaha shacabkeygo intaas intaasaa idinkaga baahana, dhiiggeenna shay ka qaalisa male, inaan dhiiggeen u daadinaa diyaar u naan. Anaa kow ka ah, number 1.
Hadda mootoolaha ah, ma fahanti, inaa mootadeeda gato maaragta, oo dalka maaragta waxa uu qabto qoryo boosh aa ku gato oo kuwa gaala raaca maaragta yah inaan meel iska saarno.
Marka laaca aragtaya laagga maaragta madaxweynuhu koruu fiirina, hoos fiirimayne. Xalay inuu marka hoos fiiriyo horta anu waa ka soo daahan leeyahay.
Shalay hadalkiisa wixii ka horeeyey walaahi ma dhegayseen madaxweynaha oo Imaaraadkan ku nacay.
Labadaas nin laba ninoo oo kan sara waay. Maalinkay Soomaali dhinac uga baxaanna, wallaahi oo billahi watallahi, Soomaaliya way isdaba kacaysaa. Waa Dan iyo Axmed Madoobe.
Madaxweynaha doona amro qof imaarada meesha lagu arko baabuurkiisana ha lagu dhego, hala baawa doonna waa boobaynaa anaga.
Iyaga Yuhuuddaba waxba isma dhaamaan, Imaaraadka Yuhuuddaba maaragta waxba isma dhaamaan, ma fahant? Wixii waddankeena oo dhibaata leh uu soo wado maaragta Ilaahay aa naga qabtaan.
Saciid Cabdulaahi Deni ma metelo, ilmihiisunu xitaa metelin. Waa nin wuxuu cunaya bis ka fikira, dal iyo dad aana oggolayn, reer Puntland aana oggolayn.
Kadib markii xalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay go'aankii ugu dambeeyey ka qaateen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kalena xidhiir kasta oo ay Soomaaliya la lahaa Imaaraadka Carabta oo ay ka mid ahaayeen iskaashigii amniga, dhaqaalaha, ganacsiga iyo wax kasta oo Soomaaliya ka yiilay Imaaraadka Carabta lagu wargeliyey inay gebi ahaanba Soomaaliya isaga baxaan. Waxaa soo baxay laba maamul goboleed oo si weyn u taageersan dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay ka mid yihiin madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, gaar ahaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa si caro leh uga hadlay tallaabada ay qaadeen Axmed Madoobe iyo sidoo kale Siciid Deni, iyagoona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku booriyey, sidoo kalena ku dhiirageliyey inuu sii dhaqangeliyo tallaabadii uu qaaday ee Imaaraadka Carabta oo heshiiskii ugu jaray ama xiriirkii ugu jaray. Dhinaca kale, Axmed Madoobe iyo Deni ayay fariintii ugu dambaysay u direen. Qaarkood oo caraysan waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inay dilaan meel kasta oo ay ku arkaan qof kasta oo ka soo jeeda dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Deni iyo Axmed Madoobe ayay ku baaqeen in laga qaado tallaabo milatari, iyagoona si toosa u sheegay in tallaabada ay ku dhaqaaqeen ay tahay mid qariska tuurnimo ah, sidoo kalena ay ku kaceen khiyaano qaran. Ilaa iyo iminka waxaa la aamini la'yahay in madax Soomaaliyeed oo xukuumad deegaano ka mid ah deegaanada Soomaalida ay si toosa oo bareera u taageereen dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo ay go'aan ka qaadatay dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh go'aan laga sugayey 3 sannadood iyo bar, sidoo kalena lagu wargeliyey ama dadka Soomaaliyeedba in muddo ah ay ugu baaqayeen inuu qaato ayuu ugu dambayn qaatay. Waxaana muuqata in madaxweynuhu uu hal mar tuuray dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a shacabkii aan la hadalnay ayaa waxay yidhaahdeen sidan.
Waa ku taageersanahay Xasan Sheekh Maxamuud arrinka oo sameeyey, aad iyo aad aan ugu taageersanahay. Iyaga Yuhuuddaba waxba isma dhaamaan, Imaaraadka Yuhuuddaba maaragta waxba isma dhaamaan, ma fahant? Wixii waddankeena oo dhibaata leh uu soo wado maaragta Ilaahay aa naga qabtaan. Ilaa Xasan Sheekh Maxamuudna waa ku taageersanahay arrinkoo sameeyey. Waa dhaqankiilaya madaxweynehina hadduu maaragtay wax allaala wixii waddanka oo dhib iyo khataatow ku wado oo naga qabanayaba waa ku taageersanahay, ma fahant? Iyagana Ilaahay aa naga qabto, ma fahant? Kuwaasna kuwa Imaaraadka oo raacay nala mid yihiin, ma fahant? Xasan Maxamuud wixii ka soo hor oo maaragtay oo ka hor imaanayoba Ilaahay aa naga qabtaa dhiileen. Waana waddankii ninka madaxweynaha oo mas'uulka ahaa, ma fahant? Yah waana taageersanaa Xasan Maxamuud tallaabaduu qaaday.
Arrintaas shacbiga reer Puntland amba reer Jubbaland raalli kama ahan, mana ogo. Adduunkana waxaa maamula shacbiga. Shacbigaa Soomaaliyeed ee reer Puntland waa shacbi ilbax ah, shacbi xadaarad leh, shacbi waxbartay waay. Saciid Cabdulaahi Deni ma metelo, ilmihiisunu xitaa metelin. Waa nin wuxuu cunaya bis ka fikira, dal iyo dad aana oggolayn, reer Puntland aana oggolayn. Axmed Madoobene Imaaraadka ebedba meesha keensaday, meeshayna ku haayeen, waana ilma Israa'iil ay kor ka difaacanayso, Imaaraadkana mushaarka loogu soo dhiibo. Marka anu waxaan dhihi lahay shacbiga Jubbaland joogo aad baan u salaamayaa, shacbiga reer Puntlandna aad baan u salaamayaa, Soomaali ahaan Soomaaliya oo dhanna meel kastay joogto aad baan u salaamayaa. Laakiin waxaan dhihi lahay Saciid Deni iyo Axmed Madoobe Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay ka diideen ayagoo raba Israa'iil inay gacanta u geliyaan waddanka. Marka arrintan waxaan leeyahay shacbiga reer Puntlandow, aad baad ilbax u aheedeen dalkiinna iyo dadkiinna. Hadda fiiri labada gobollada ugu badan Ee laga qaadanayo Soomaaliya jafajafay iskula degtaa, nimankaasaa metela oo Israa'iil loo saxiix oo Israa'iil la raba in la siiyo. Waxa 70% waxa degan nimanka ayagu ay metelaan, haddana raalli bay ka yihiin.
Tallaabo noocee laga qaadi karaa Daniya Madoobe?
Tallaabo waxa laga qaada welibana cawaaqibkooda ay qaadan doonaan, sababtoo ah shacbiga reer Puntlandna ma haystaan, shacbiga reer Jubbalandna ma haystaan, oo waa shacbiyay dhibaateeyaan, qofkay rabaan qarax baabuurka ugu xidhaan, qofkay rabaanna ay dhibaateeyaan. Labadaas nin laba ninoo oo kansara waay. Maalinkay Soomaali dhinac uga baxaanna, wallaahi oo billahi watallahi, Soomaaliya waa isdaba kacaysaa. Waa Dan iyo Axmed Madoobe, waa laba nin oo micnaha mixnad ah, mixnad. Waa laba nin oo jidiya jahadiid ah, waa laba ninoo fiiri, haddii nin Daarooda ama nin Hawiyaa ama nin Dira ama nin Soomaaliya oo dhan wuxuu ahaanaba haado, hadduu yimaado madaxtooyada ma ogolo.
Wallaahi baklaa shal ka hor madaxweynaha hadalkiisa xataa ma dhegeysan leen, ma dhegeysan jirin. Waxaa ay sheegi jira Munasar iyo Marcadda marka madaxweynaha beriga wax fiican oo sheegay oo dhihi jira, saasaan ku maqli jira. Marka waa taageera Imaaraadka in waddanka laga baxshana mar horaa laga rabay, oo because waa waddan kibrig, waa dhucul, waa oo Yuhuudee la dhalatay, waa gabar Yuhuud la dhalatay, waa Imaaraadka, waa haa, waa Yuhuudee la dhalatay. Marka mar walbo meel walbo fitna ka dhacdanay Yuhuudda iidaa ka horeyso. Marka madaxweynaha waa soo dhoweynaa, waana ku hambalyeynaa. Soomaalina inay midoobaan oo aan rajaynaa, siiba nimankan oo aniga waxaan ka shigsanahay Axmed Madoobe iyo Jubbaland, saddex iyo saddex maamul goboleed. Waxaan ka shigsanahay in la qabo nimankaas, in la qabo, because hadda ka hor waa aragta marka oo Soomaaliya la mideynaa la dhahay sheeg Muuse Biixi iyo Xashiiq ayagoo walaalo walaalo dhahay. Hal mar waxaan ka war helnay in badda la gatay yaa oo go'aan oo go'aanada xataa nimankaas in la qabo waxaa ku caddaynaysa go'aano oo qariska tuuray qaadayaan.
Waxaa laga mar horaan rababa ma siday asxaanka u samaynayeen Imaaraadka inay mucaaradka inuu u sameeyo ahayd. Imaaraadka intuu asxaan u samaynayo oo dhihi jiray waa hadda ka horna waa dhegaystay asagoo hadda ka hor oo su'aalo laga weydiinayo uu yidhi saaxiibtinimo fog aa naga dhexaysa. Maantaas ka hor anigu aan ku xisaabtamayay inay Imaaraadka cadowgeenna koowaad yihiin, weliba ay dhibaatada kasta ayaga ay faragelin saa'id ay nagu haayaan oo ayna qoqobayaan oo Yuhuudda gacmaheeda koowaad yihiin. Anu weligay waa ogaa, laakiinse madaxweynuhu wuxuu ka fiirinaya dana siyaasadeed iyo xoogaa dhaqaale, laakiin intuusan ka fiirin waxay ahayd inuu dalkiisa ka fekero, dhaqaalaha dalkeenna ku jira oo ku fekero. Ilaa danta ay noo soo raadinaysa ma ahayn haddaan dhagxaan iyo aan dan aan jira aanan ahayn. Imaaraadka wax asxaana nooma samayn lahayn, noomana imaan lahayn, laakiin waxay ogaayeen inaan ayaga aanan ka liidan, laakiin aanan waxeena aanna daqligeena la soo bixin, aanan u jeedin, aanan dad khibradna aanan u lahayn. Sidaa darteeday nooga xamaalanayeen. Marka madaxweynuhu wuxuu ka fiiriya macnaha waxa ka soo gelaya. Marka laaca aragta iyo laagga maaragta, madaxweynuhu koruu fiirina, hoos fiirimayne. Xalay inuu marka hoos fiiriyo horta anu waa ka soo daahan leeyahay oo yidhaahdo waa nagu soo xadgudbeene, aan gacmaha isku geysanno, gacmo wada jiray wax ku gooyaan. Waxaan leeyahay isagay wasiiradiisu way ka soo daaheen go'aankaas, laakiin haddayba sameeyeen waan ku bogaadinaynaa. Midda kale waxaan leeyahay af Soomaali lagu hadlay iyo go'aan la soo saaray oo afka baarkiisa waxba ma tarayso. Aniga waxaan go'aamin lahay in gaardis iyo saanad ciidan lasoo bandhigo oo la yidhaahdo dalka la difaaco oo lid diyaaradeed la keeno. Af Soomaali keligiisa xafiis laga soo turo wax tiri masaxaawo, waa geedkaas caleentu ka dhacday. Marka nin weynu oo hadlana waa geed qolof ka dhacday. Hadalka horta mar kastoo saameyn yeelanayo, laakiin xamaasadda waxaa u yeeli lahaa mataqaanaa in gaardis lagu sameeyo. Iyo madaxweynaha waxaan is leeyahay fuustaday tiniya tii riixayeen markay ku keenaan arka nimankan dekedaheenna iyo eeroboradeenna meelaysa haysanin ma laha. Ukumayna dhigteen, ukumo inay ukumo dhigteenna waxaa ku ogaanaysaa Somaliland iyo Puntland iyo Jubbaland, saddexdaba ayagaa haystaan. Mid kasta markay intuusan hadalkii dhammaanin oo go'aankii laga soo saaray leef inay u fiirsanaya u malaysaaba, daqiiqada kalama horreeyaan. Mid kasta jawaabuu ka soo saaray. Waxay taagan yihiinba waxaba iiga daraaba kuwaasba intaysan warkooda soo saarin. Xildhibaan Sanyare wuxuu taagan yahaaba Soomaalidii wadahadalladii u socday hasaanay ku go'eenba oo taagan yahay waddanka abaaraa ka jirta camal. Macnaha waxaad u malaysaaba inay guddiga amaaraha noo yihiinba Imaaraadka. Marka niyow Soomaalideenna nin kastaba wuxuu rabaa asaga mowqifkiisa inuu la qadariyo oo asaga ku soo caanbaxo. Wax kastoo wanaagsan oo Soomaaliya ka dhacayaan si dadban iyo si wanaagsanba ma oga dalkiisa iyo dadkiisa waxay dan ugu jirto. Mowqifkiisa wuxuuba kala saxan yahay Sida saxda ah oo Soomaalinimada iyo dadnimada ay ku jirto.
Waa hagaag. Dan iyo Madoobe hadda waa taageereen, maxaa laga yeelayaa?
Markay Imaaraad taageerayaan, ma Imaaraad ma dowladda dhexaa? Imaaraad Yuhuuday ee garab gacmaheeda midigta waay, bidix xatee maaha, waa midig. Waxay tiniyati u aamusneed Yuhuud iyo Soomaaliya yaa u sokeeya, Soomaaliya u sokeysa oo islaamnimo la sheegtaan inay ay ka aamusaan oo Yuhuud garabkeeday tahay. Midda kaleeta, isku tagga Imaaraadka inay Yuhuud ku jirtaaba laga yaaba, wayba ku jirtaa.
Isku tagga marka la yidhaahdo.
Isku tagga markii la yidhi Yuhuudaaba ku jirto. Marka aniga waxaan aaminsanahay Deni Axmedo, anigoo warta kuwaas maba ii tirsanayn.
Waa gilaa ilmuhu.
Deni waa nin baasta gedi jiray, madaxweynenimada calafaa ogolay. Marka Soomaalidana Soomaalinimo ka hadlaa, laakiin Soomaalinimada waa afka baarkeeda. Duud Soomaalinimada, Soomaali markii la yidhaha duudka uga eg yahay.
Hadda 2026-ka madaxweynuhu soo doonan rabaa, ka war?
Wallaahi aad iyo aad u soo dhaweynana go'aanka kama dambaysta oo ka qaatay. Nin raga waa kii go'aan qaataa layidhi, moogtahay. Imaaraadni waa Yuhuud dabadhilifkeeda. Anaga shacabka Soomaaliyeed haddaan ahna, Imaaraad garoomadeeda inuu la wareego waa ognahay, laakiin waxaa ballan ku qaadanaya inaan iska nadiifin. Madaxweynaha doonna amro qof Imaaraada meesha lagu arko baabuurkiisana ha lagu dhego, hala baawa doonna waa boobaynaa anaga. Waxaa dhihi lahaa haddana waxaa maqlayaa saaka warqad, waxaa arkaya dowladda Puntland ay soo saartay, maamul goboleedka Puntland ay soo saartay. Maamul goboleedka Puntland waxaa dhihi lahaa madaxweyne Siciid Daniyow, dadka shacabaa meesha ku keensaday, adiga iskama imaan, iskaa iskagama imaan. Qof Soomaaliyeed oo damiir Soomaaliyeed wuxuu qabanayo waa inaa nagula hadashaa. Inaad tiraa madaxweynaha dowladda dhex halkan kama taliso, taasna qalad ay kugu tahay. Daniyow, waxaa ku dhihi lahaa saaxiib macaane, Puntland waxay leedahay isama dhaqan. Puntland, dadka reer Puntland waa dad sharaf leh oo goba, waa dadka Soomaalida laga soo gaaray, waa dad taariikh leh. Waxaa dhihi lahaa Deni oo kaleentodaa, waxaa leeyahay badda hal malaay ma qurmiyo, Puntland hal malaay qurminaya, waana Deni. Waa kansar asi Axmedow, waa kansar Soomaaliya ku dhex jiro. Labadaas nin ha laga qabto Soomaali. Waxaa dhihi lahaa dowladda federaalka Soomaaliya saldhig military waa inay ka samaystaa gobolka Sool, waa inay ka samaystaa Ciran. Waxaa dhihi lahaa addoon mar dambe oo ku jaxanjaxo waa in lagu duulaa, sababtoo dhalinyaro Soomaaliya dhiiggooda kacsanoo Yuhuud inaa ku duulnaaba oomana anaga, inaa Yuhuud ku duul iyo Imaaraad aa ku duulnaaba oomana. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuudna aad iyo aad ugu taageersanahay inuu naga ceeriyo Imaaraad oo Yuhuud daba dhilifkeeda ah. Waxaa ballan iyo axdi ku qaaday inaa doon yidhaha shacabkeyga intaasaa idinkaa baahana, dhiiggeenna shay ka qaalisa male, inaa dhiiggeenna u daadinaa diyaar u naan. Anaa kow ka ah, number 1 garoonka Imaaraad meesha ku jira inaaba dalq dhaha ogolaha, ani baabuurka hoosta xatii waa boobayna anaga. Imaaraad dhan ma rabno saaxiib macaan. Yuhuudna waxaa leenaha daba dhilifkeeda. Siciid Danin waxaa dhihi lahaa lasoo ka tiridaa dhihi lahaa asadiana laga adeejiyo.
Sidee lagu soo qaban karaa Dani iyo Madoobe?
Dani Axmedoobe, horta Axmedoobe meel idhig, Dani tiisa Puntland isma dhaqanay leedahay, ismankaas dhaqankaa loo dira addoo war ka diido Puntland fara iskaga taagaysaa. Waxaa leeyahay wallahi dadka reer Puntland dad gobo waa Soomaalinimada jecel, laakiin wuxuu ku hadlaa qadiyo Soomaaliyeed maa, midnimo Soomaaliyeed maa. Dowladda federaalka isku soo sharaxay, wuxuu dhahay ummadda Soomaaliya inaa maamulaa rabaa. Siduu ku maamuli kara qof dowladdiiba wixii ku horkacaya, yacni wixii oo dabadhilifnimadeeda ay diidan tahay, soo ugu horkacaa macnaha oo dhahaa madaxweyne musharax ah ma ahaan karo, mana soo sharxi karo.
Soo koob.